Jaamacadda Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga daafuray xarunta maaraynta abaaraha, waxaana laga hirgeliyey xaruntani Jaamacadda Burco. Waxaanay jaamacaddu cilmi baadhisa ay ka samaysay sidii loo yareyn lahaa abaaraha soo noqnoqda. Xaflad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Burco waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha maaliyadda Sacad Cali Shire, deegaanka iyo isbedelka cimilada Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Faarax Belel, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo, gudoomiyaha Jaamacadda Burco iyo xubno kale. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo deegaanka iyo isbedelka cimilada Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Qaybi waxay ka hadlaysaa guud ahaan abaaraha, qaybina gaar ahaan machadka. Waxaan usii kala qaybinayaa 12 su-aalood iyo jawaabahooda. Way su-aaluhu qofka way soo jeediyaan hadalka, wax laga yaaba in qofka ku caajiso oo aanu xasuusan. Su-aasha ugu horreysaa waxa weeye: maxaa jiri jiray? Maxaynu ahaan jiray? Anu nin yar ma ihi, wax badan baan u soo joogay. Waxaan xasuustaa roobabka oo intan ka badan. Waxaan xasuustaa xilliyada roobabka oo la yaqaano, xilli waliba goortuu bilaabmo iyo goortuu ku dhammaado. Waxaan arkay waddankeennan iminka aad mooddo nabaadguur, inuu nabaadguuray muddada lamadegaanka oo cawsku qariyo xoolaha. Waxaan soo gaadhay waddankan oo ay badan leh, qadhaab badan leh. Waxaan soo gaadhay waddankan oo aan cimiladu sidan u kululayn. May fogeynba, waa nolol qof. Intuu qof noolaabaa isbeddel fara badani yimi ilaa iyo iminka aynu ku soo gaadhnay xaaladdaynu ku sugannahay, xaaladdaynu ku sugannahay oo ah roobkii oo yaraaday, xilligii oon laba garanayn gugu goormuu bilaabmaya.
Maanta aniga farxad weyn bay ii tahay inaan centerkan maanta abaaraha lagu maarayn doono, insha Allah bismillaahi kariim, ee xogta lagu ururin doono, inaanu runtii ka wasaarad ahaan kasoo qayb galno, aan aasaasayaashiina aanu ka mid nahay oo aanu la aasaasnay labada wasaaradood, wasaaradaha iyaguna maanta halkan jooga. Waxa aan anugu odhanayaa, horta dee kolley waa laga hadlaa inta badan abaaraha, weetana way soo noqnoqonayaan, waynu ognahay sanadihii ugu dambeeyey 1997-dii ilaa imika aynu joogno kama yara 12 abaarood intaynu soo martay. Ha kala weynaadaan, qaar baa dhexay yaryaraa, qaarra way waaweynaayeen. Kuwii waaweynaaye ee aafada weyn nagu reebay 15, 16, 17 iyo 11-kii bay ahaayeen, 2011-kii. Waa kuwii inala daadegay ee maaragtay xoolaha wax kastaba aad moodo livelihoodkii oo dhan isbedelay ama dadka noloshoodii oo dhan isbedeleen. Waynu arkayna maanta dee abaartan maanta taagan, Ilaahay haynaga soo jabiyo. Ma aha wax keligeena, adduunyadii oo dhan bay isbedeshay, cimiladii adduunka oo dhan ayay isbedeshay. Dee maanta waa ogtihiinoo idinka qudhiino dhallinyaradiinu intaa Facebooka kala socotaan waxaa jira adduunka jira. Waad aragtay oo Yurubtaad aragtay webiyaa qalalay, soo maydun arag? Soo dhul badanoo gubtay maydun arag? Soo maydun arag biyo hurricane ama maaragtay cyclones adduunyada maanta iyaguna biyo ku qarqiyey? Koonaha tagtaba adduunka maanta waxbaa ka socda.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Faarax Balal.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay maanta daahfurkan runtii wakhtigiisa kusoo beegmay ee maaraynta abaaraha, oo ugu horeeyo wasiirka maaliyadda, Wasiir Sacad Cali Shire, oo runtii gobolka Togdheer halyey meel libaax runtii kaga jira, kaalin muuqata oo mar walba u taagan gobolka Togdheer inuu haddii Ilaahay idmo runtii isu taago. Sidoo kale Wasiir Shukri aad iyo aad baan iyadan ugu mahadcelinayaa. Waa wasiirka keliya mar walba soo noqnoqda, iyadu xataa aan agaasimo inoo soo dirin oo iyadu mar walba inoo timaado shaqada gobolkan laga qabanayo, iyadoo ay cid kale ku aamineen, iyadu mar walba inoo timaada. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale jaamacadda oo iyaduna dadaal dheer u gashay in xafiiskan ama xaruntan laga furo Jaamacadda Burco.
Gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa.
Farxad bay ii tahay runtii iyo sharaf inaan idinla joogo maanta jaamacadda Burco oo aan idinkala soo qayb galo xafladda daahfurka xarunta maaraynta abaaraha, oo runtii ahayd xarun aynu u baahnayn, aad iyo aad ugu baahannahay, oo aan isleeyahay waxbay ka qaban doontaa mustaqbalka, waxay u heli doontaa oo ka soo bixi doona xalal iyo talooyin anfaca dalkeenna. Oo sida hadda la inoo sheegayey, waxa weeyaan xaddiga roobka aynu helaa hoos buu u dhacay. Daraasaddii hadda markaad xigatid iyo dee sida aynu inagu practically u aragnayba, aad buu u dhacay, hoos u dhac baa yimid. Sidoo kale dee isku beddel guud oo cimilada ah baa jira oo maxaan ku rahdaa dunida oo dhana. Taas waxay keentay inaynu dareenno culays fara badan, in marka aynu derisno waar sidaynu uula noolaanaynaa. Inay jaamacaddu saa u fikirtay horta waan ku hambalyaynayaa. Si fiican baad runtii yeesheen mar haddii aad garateen inaynu baahidaa qabno, xalkiina inuu idinka soo baxo baanu Ilaahay ka rajeynaa insha Allah, Ilahay idiin fudaydiyo. Waddan baynu nahay curdina oo koraya, in waxa aynu haysanno iyo khayraadku aynu helno sidooda looga faa'iideeyaa dee talooyin bay u baahan tahay. Talooyinka iyo xalalka waaraana waxay ka yimaadaan jaamacadaha, waayo waa maskaxda halka lagu tuujiyo, waa meelaha soo saara aqoon-yahanka ummad anfaca. Marka jaamacadda Burco iyo jaamacadaha kaleba waxaan leeyahay waxay noo taalla shaqo culus. Waxaan mar kasta aan jecelahay inaan isweydiiyo, dadku isweydiiyaan su'aal ku jirtay gabay uu leeyahay nin abwaan oo dhintay, Allah u naxariistee, Dhoodaan Xulub Socod baa la yidhaha gabayga. Deetana waxaa ku jirta su'aal wuxuyna weydiinayaa mar kasta maskaxdeenna carinaysa, oo wuxuu idhaahdaa: xigmadaha asaageen watay xoogga lagu yeesho, rag allow maxaa naga xayiray, waa xujiye yaab. Marka waxa weeyaan xalalka noocaas oo kale, su'aalaha noocaas markaynu isweydiinno, meelaha xalalka keena ee talooyinku ka soo baxaan waa jaamacadaha. Jaamacadda Burco iyadoo da'yar oo waxaa la aasaasay haddaan qaldanayn 2004-tii, in ay durba research center samaysay, weliba halkii aynu u baahnayn oo meeshiina nugleyda. Mar labaad waan idiin hambalyaynayaa, waana loo baahnaa inaad qaranka talooyin anfaca soo saartaan. Idinka iyo jaamacadaha kaleba waa laidinka sugaya, waanaan idinku hambalyaynaya mar walba. Waxa weeyaan sidoo kale waxaad aragtaan in urbanizationkii ama magaalowgii soo badanayo. Waxaa runtii dee wasiirkii deegaankuna way joogtaa, kolley xog intaan ka haya in ka badan haysa, igana dambayn doonto, kolley hadli doonta. Waxa soo badanaya tuulooyinkii soo badanayey, meel kasta waa la deegaamiyey. Dhulku markii hore wuxuu u qaybsanaan jiray ceel iyo carshin, meel loo daaqsin tago xilliga guga la soo daaqo iyo meel ceelahoo loo soo ceel fadhiista xilliga jilaalku ahaan jiray. Laakiin hadda meel kasta tuulo yar ayaynu ka samaynay. Tuuladu adeeg ma siisa dadka. Waxa ugu badane haddaad u dhaba gasho lagu iibiya waa jaadoo raggaa isugu yimaada. Raggii xoolaha iyo beeraha ka shaqayn lahaa baa subaxii inta soo dhaadhacaan, bahalkii bay fursad u wada heleen inay wada helaan, oo runtii masiibo isaguna iminkayna haysato, iyada lafteedu u baahan inaynu ka fikirnaa. Sidoo kale waxaa soo batay waddooyinka oo keenay jeexjeexyo sababaya in roobka aynu hello oo xaddigiisu iska yaryahay, in jeexjeexyaadaas intay soo ururiyaan dooxyaday soo keenaan, deedna say usii socdaan ay badaha ku daraan. Nabaadkan aynu raadinayno iyo daaqan aynu weynay, baadkan xoolaheennu u baahan yihiin, oo abaartu dee waxay noo keentaa biyo la'aan iyo baad la'aan, wayse saamaynayaanoo biyihii biyahan badda gelaya awal waxay ku faafi jireen kaymaha, deetana halkaasay wax ka soo bixi jireen, calafkaasay xooluhu cuni jireen. Deegaanta quruxda badan ee aynu jecelahay meel yar markaynu aragnay imka dhallinyaradeenu ay sawirada isla isku boobaan, dhulkeennu dhul wada deegaan quruxsan oo aad u wanaagsan buu ahaa. In qof kastaaba halka uu joogo uu mas'uuliyad ku dareemo, jaamacaduhuna ay sameeyaan iyo warbaahinteennuba wacyigelin la iska kaashanayo oo aynu la shaqaynayno wasaaradaha iyo wasaaradda deegaanka ee runtii hawshaa u idman. Sidoo kale maxaan ku rahdaa in la sameeyo, annagoo kale hadda waxaan ku howlanay warbiyahan sidee loo qabtaa oo aynu u samaynaa water harvest system fiican oo aynu dhaamam u xidhnaa Waxaan rajaynayaa markaa talooyinkii aanu raaci lahayn iyo tilmaamihii aanu ku socon lahayn oo aqoonaysan oo scientifiga in ay ka soo bixi doonaan xarunta maanta iyo kuwa kale ee ka dambayn doona, oo aan leeyahay jaamacaduhuna ha wada sameeyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Burco, waxa aanu ka sheekeeyey dadaalkii dheeraa ee jaamacadda Burco u soo martay sidii loo hirgelin lahaa xarunta maaraynta abaaraha Somaliland, oo uu sheegay gudoomiyuhu in ay ku rajo qabeen in mar uun laga daafuro jaamacadda Burco.
Haddaan nahay jaamacadda Burco, saaka sharaf weyn bay noo tahay inaa halkan nagala soo qayb gashaan daahfurka xarunta maaraynta abaaraha oo ay jaamacaddu ka howlgashay. Xafiiskaas laga furayo jaamacadda ee maaraynta abaaraha waxaa gacan naga siiyey wasaaradda maaliyadda, Dr. Sacad Cali Shire ayaa gacan naga siiyey. Waxaynu ka warhaynaa inay in muddo aba soo noqnoqonayaan abaaruhu dalkeenna. Markaa jaamacaddu waxay ku fekertay bal in tiir ka mida tiirarka ay u aasaasan yihiin jaamacaduhu ay ka howlgasho, oo ah ka researchka. Marka waxay la timi hindisahaas ah bal in la isku dayo dhibaatooyinka soo noqnoqday in wax laga qabto ama markay ugu yar tahay la yareeyo oo cilmi baadhis lagu sameeyo. Waxaan kalsooni weyn ka qabaa aqoonta shaqaalaha xafiiska jooga oo runtii aqoon badan u leh habka cilmi baadhista loo sameeyo.